Waxaa daartan NPH ama daarta warbaahinta nagu soo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga iyo booqashadaada. Kusoo dhawo BBC. Waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiino. Shalay Chatham House ayaad waxaad ka jeedisay hadal adigoo halkaa ku marti qaadnaa, waxaadna ka hadlaysay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aad ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa nooca doorashada ay Soomaaliya yeelanayso oo kale, iyo weliba hanaankii doorashada oo aan inta badan isku raacsanayn iyo khilaafyo dhinaca siyaasadda oo jira aad sheegtay. Marka walaaca kuu muuqda muxuu yahay?
Walaaca ii muuqda wuxuu yahay meeshan aan ka sheegay dhowr sidii loo bilaabay dhismaha dowladda Soomaaliya. Carta doorashaa lagu sameeyey, Carta Embagaati doorasho kale lagu sameeyey, isku mid ay ahaayeen intooda badan. Laba doorasho kale ka dambeysay oo dalka gudihiisa ka dhacday, oo midna looga baxay kumeel gaarkii, midna maaragtay 2007-dii la qabtay. Waxay uga duwanaayeen kuwa hore inay dal gudihiisa ka dhaceen, khaasatii ugu dambeysay oo laga saaray qof odaya keligiis inuu xildhibaanka magacaabo oo caucus dad ah, dad isku tegay ay doortaan. Waxaan kaloo sheegay in sanadii bar markay ka dhiman tahay madaxweynihii talada hayay iyo xukuumaddiisii iyo prime ministerkii ay soo istaageen dadka ay dhaheen doorasho qof iyo cod lama qaban karo, duruuftana ma saamaxayso. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka xaajoodaan qaabka ugu habboon oo doorashadii looga gaarsii karo oo loo qaban karo. Halkaasna uu ka bilowday maraton dheer oo wada hadal ah oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay qusayso, kabacdina lagu soo gabagabeeyey doorasho uu ka soo baxay madaxweyne hadda xilka haya. Doodeyda marka waxay ahayd doorashadii oo sanad ka dhiman tahay xilligii mandateka dowladda oo muddo xileedkii sharciga ahaa inaan ilaa hadda la haynin xaggaa u soconno doorasho sida loo qabanayo, qaabka loo qabanayo. Waan maqlaa dowladda un ku haysa keliya doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, laakiin qof kasta oo shimbiraha duula xataa waxay ogyihiin inaan doorasho qof iyo cod dalkan laga qaban karin. Marka mugdigaas la gelinayo arrinta doorashada wuxuu keeni karaa, oon u caddeeyey dadkii kasoo qayb galay meesha iyo dowladda Ingiriiska kulankii alla yeeshay, inuu keeni karo halis ku timaada dhismaha iyo nabadda dowladda Soomaaliya.
Halista nabadda usoo laaban doonaa, laakiin arrinta doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaan filayaa dowladda waxaa Soomaaliya ugu xilsaaran guddi madaxa bannaan oo doorasho. Guddigaasina waxaa ugu dambeysay Xaliimo Yari oo gobolka Minnesota ka hadlaysay saacado ka hor marka intaadan hadin adigu, waxayna xustay in doorasho hal qof iyo hal coda ay qorsheynayaan ayna dhici karto. Marka ma waxaa leedahay guddigaas intaas ka kooban waxa ay sheegayan waxba kama jiraan?
Waxaa laga raba keliyaan ogahay waxay yihiin aniga. Doorasho qof iyo codsi loo qabto waxaa la rabaa: kow, in tirokoob la sameeyo; labo, diiwaangelin in la sameeyo; saddex, sharciga jinsiyada in la ansixiyo. Ilaa hadda saa ogtahay Mawlid, qofka muwaadinka Soomaaliya jinsiyadiisa waxay ku salaysan tahay 1962 ama 1962-dii sharcigii wuxuu ku salaysan yahay qofka ethnicity-ga, Soomaalinimadu ku salaysan yahay, deegaanku ma salaysna. Waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo resourcekii ama dhaqaalihii sababi lahaa waxaasoo dhan in la qabto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la iska rabaa in political agreement, heshiis siyaasadeed la gaaro oo dhinacyada ishaya oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay wada gaaraan iyo dowlad goboleedyadan wada iyo xisbiyada siyaasadda laga talageliyo. Sharcigii doorashada xataa ma ansaxsana oo ilaa hadda baarlamaanka u dhex yaala. Marka ayagoo waxaasoo dhan maqan yihiin, qofka dad inta hor istaagan yiraahda doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa, de aniga waxaan u arkaa inuu aysan ahayn arrin oo caqligal maangal ma aha. Xoogaa xadgudubay waxay ku tahay caqligeenna. Dowladduna intaasoo dhan waxba kama qaban. Guddiga doorashada madaxa bannaan waa ixtiraameynaa, waa mahadsan yihiin, laakiin ilaa hadda waxay dhex degan yihiin container yar ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Xataa ayaga naftooda xataa madaxtooyada kama dhex baxsana. Dad madax bannaan oo meel bannaana degan oo resourcekii loogu baahnaa oo dadkii kaadirkii u shaqey lahay iyo dhaqaalihii ku shaqey lahaayeen iyo sharciyadii ay ku shaqey lahaayeen iyo siyaasaddii ay ku howlgeli lahaayeen maba jirtaba. Marka waxaas waxaan u aragnaa waa xadgudub xagga caqliga ah. Aan ka wada hadalno realitiga siyaasadda ee hortaalla iyo sidii xal loo gaari lahaa.
Laakiin taa deganaanshaha markayna ka hadalno ay dhex degan yahay xarunta madaxtooyada, sooma dhici karta inay tahay arrin amniga xaggiisa ah?
Guddi amnigiisa u baqay soo doorasho qof cod u qabanaya?
Laakiin dowladda waddanka dhanba, amniga dowladda waxaa gacanta ku haysay saraakiisha oo dhan. Wayna socona ciidamo ajnabiga waddankii dhan, mas-uuliyiin dowladda gacanta ku haya amnigooda.
Haddii guddigii doorashada amnigiisa u cabsi qabo, see doorasho loo dareeraya dalka looga qabana dadka uu sheegaya? De waxaan sheegaynaba inay iska tahay caqli cayaarka waaye. Mar annaga ma rabna in caqligan lagu xadgudbo. Awalaa dadnimadeenna iyo siyaasadeenna iyo annaga nagu ku xadgudbay, ma rabna hadda in lagu yimaado caqligeen lagu xadgudbo, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa in la yidhahdo dowladdu sida dowladdii ka horreysay. Aad iyo aadaan meeshan uga mahad celinayaa mudan Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiis iyo Cumar Cabdirashiid. Dadka inta hor yimaadeen ay dhaheen Doorasho qof iyo cod ma qaban karno ee hala tashado.
Laakiin
War intaasaa laga kari la'yahay dadka hadda jooga.
Cabdiraxmaan, laakiin taa haddaynu dib ugu laabanno, dowladda Xasan Sheekh iyadoo markii hore lahayd waxaynu qabanaynaa doorasho hal qof iyo hal coda, markii dambe waxay tiri ma qaban karno, laakiin waqti bay ku darsatay, ilaa 5 bilood baa lagu daray, oo doorashada waxaa lagu wadi in la qabto Sebtembar 2015. Waad nala socotaa, 2016 baan ka wadaa Sebtembar. Doorashadan waxay dhacday 2017 February. Marka haddii dowladdu ama guddigu ay arki waayaan inaysan waxba suurtagelayn, soo lagama yaabo waqti inay haystaan dhihi karaan?
Sanad iyo baraa dhimaneed markuu lahaa madaxweyne, dowladdii hore ay dhehaysa doorashada ma qaban karno, hala tashado. Saa sheegaysana 4 bilood oo dheeraada raacday oo ku darsantay. Marka waxaa ayadoo sanad dhiman yahay dadka aan xal keenayn xaggey noo wadaan waa su-aasha imaanaysa. Guri markii la dhiso oo asaaskii la dhiso oo deyrkii dhinacii la dhiso oo saqafka uu dhiman yahay, dadka xataa waa lagu qanci karaa saqafka intaan dhammaynayno aan sugno. Laakiin ayadooban asaaskii la bilaabin haddii la yidhaahdo doorashada ha laysaga daro waqti iyo meel lala fadhiyo anagaa jooga, meesha waxaa ka muuqata sida hadda sharciga doorashadana annaga aan ka cabnay wadajir ahaan. Qodob waxaa lagu soo dara leeyahay haddii doorasho qof iyo coda dhici weyso, dowladda jirta iyo baarlamaanka waxaa loo siyaadinaya muddada. Marka waxa loo marsiyoonayo, dhulka loo jiifo oo meelaha loo seexseexanayo dhan waxaa waaye in la yidhaahdo doorasho lama qofo qaba kare ee dowladda xilligeeda hala kordhiyo.
Laakiin taasi soo maahan, Cabdiraxmaan, soo jeedin soo maaha, wax sharciya ma ahan. Golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaanka loo gudbin doonaa. Haddii ay timaado ku darsasho iyo yaan lagu darinba, soo arrin laakiin qaanuun in la mariya maaha.
Waa baarlamaanka dhex taalaan ku yiri inuu yeeli doono in kale, laakiin xukuumadda intentionkeedan kaala hadla. Xukuumadda waxay ugu soo dartay, fiir, sharciga annaga xisbiyada waana loo keenay, waana laka talageliyey, qodobkaasna kuma jirin, gadaalaa loola noqday qodobo dastuurka khilaafsan iyo qodobkan oo ku darsigaa lagu soo daray baarlamaanku dhex yaala. I hope inay baarlamaanka dee wax gartaan ay mas'uuliyad yeeshaan, inkastoo maalmahan la xamanayo, laakiin dareenka xukuumadda ujeedkeeda waxaa waaye doorasho lama qaban kara, hana loo kordhiyo. Annagana kordhin wax la yidhaahdo waa qad axmar, waa red line.
Waaya.
Qas cad
Waa khad cagaaran baa tiri.
Qad cas waa.
Qad cas aan dhaafi karin baa tiri, waaya. Laakiin haddiiba ay timaado inay doorasha dhici karin oo aad tiraahdaan laguma dari karo waqti, soo wadankii markaa meel cidlaa ku dhici maayo? Yaa wadankii maamulaya markaa? Ma waxaa rabtaa inay dhacdo fawdo oo wadankaasi cidna ka talin?
Hal sana haysanaa hadda. Hadda maantadan aan joogno sanad iyo 2 bilo ama bilaa ka dhiman. Ha dadka Soomaaliyeed hor yimaadaan madaxda, hana garowsadaan fashilkii ay kaga yimid xagga doorasho qof iyo cod inay qabtaan. Dadkana talada ha soo dhexdhe. Hadday tala leedahay, haddaan joognay, waqti dhiman yahaba, maxaa loo sugayaa in December ama January 2020 la gaaro? Haddaa la joogaa, xal ma haysaane ummadda hor imaaday soo hordhigaan leenahay.
Waaya. Adigu waxaad ka hogaamisaa xisbi siyaasi ah. Xisbiye kale oo Xamar ku shirana way jireen oo dalad midaysan samaystay. Waxaa la leeyahay xisbiyadiinnu xitaa ma midaysanin, waa kala jajabantihiin. Marka sidee markaa u keeni kartaan guul siyaasadeed
Dabcan xisbiyadu sidaba xisbiyadu inay wax kasta ka midoobaan qasab ma ah. Waxaan ka midaysana waxay tahay doorasho xilligeeda in la qabto, awoodda iyo baawarka loo kala wareejiyo si nabad ah, laysku dastuurka dhamaystirkiisa laga wada shaqeeyo, waxyaalaha fundamentalka ama asaasku ah dowladnimada ay doorashada kow ka tahay. Annaga xisbiyada waa ka midaysanahay, laakiin xisbi walba inuu aragtidiisa leeyahay oo damaciisa leeyahay oo sida asaga wax u rabo oo istaraatiijigiisa iyo qorshihiisa u wato, taas inay dhibaato tahay aniga ma qaba mana aaminsani.
Waay. Dhaliil waxaa jirta laydiin jeedinaya xisbiyadiin oo ah inaad dowladdii garab lugaha ku dhegan tihiin oo aysan tallaabo qaadi karin, doorasho in la qabto, amnigii in la sugo, Al-Shabaab lala dagaalamo, wadankii dib u eegis dastuurka lagu sameeyo. Khilaafyadan siyaasadeed oo adinku aad qeybka ka tihiin baa laydinku eedeynaya inay qeyb ka tihiin oo dowladda aysan dhaqaaqi karin.
Hal shay oo dowladda aan anagu lugaha madaxweynaha maalin kastaan maqlaa asagoo meelaha kale lugahan ku dhegan yahay, ma dastuur in dib loo egaa luga looga dhegan yahay? Ma in Somaliland lala hadlaa luga looga dhegan yahay? Ma in Shabaab dalka laga xoreeya luga looga dhegan yahay? Ma in doorashooyinkii la qabtaa luga looga dhegan yahay? Kulligood waxaan isku raacsannahoon wada rabno waay. Ee dowladda waxayna u jeedinba wixii loo igmaday iyo mandatekii la siiyey uma jeedee, waxay u jeedaa intay maamul goboleed ku caawi lahayd inuu dib heshiin ka sameeyo deegaankiisa, dimuqraadiyin ka sameeyo deegaankiisa, in asaga meesha laga saaro. Waxay ku howlan tahay siyaasigii iyo mucaaradka inay la dagaasho. Waxay ku howlan tahay beri dalkan 12-ka December Britain baan joognaa, doorasha ka dhacaysa. Haddii labada nin ee ku tartamaya xilka midkood oo guursado, Arbacada haddii la gaaro question timeka kii kala joogo wuxuu weydiinaya dowladda meesha wax u wado. Waa week.
Arrintan ma aha aniga waqti ha laysiiye aan laysiinin ma ah. Waa lagula doodayaa, waa lagula garnaqsanayaa, waxaa ku qaldan tahay waa lagu sheegayaa, waa lagu toosinayaa. Garbax dadka hor imaw. Laakiin maalin kasta in lagu calaacalo lugaa laygu dhegan yahay, shantaas qodob ee waaweyn aan sheegay hal qof oo dowladda ka hor istaagtay ama ka hor timid ma jirto.
Cabdiraxmaan, waxaa soo hadal qaaday dowladda waddankan iyo xisbiyada mucaaradka iyo qaabka loo shaqeeyo. Waxaa dhici karta inay kala duwan tahay siyaasad ahaan meesha la kala joogo ama dadka ra'yigooda siday tilmaamayaan oo kale. Waxay leeyihiin xisb mucaaradkan waddanka haddaa soo hadal qaaday waa mucaarad inay wax dhisaan iyo wax toosin diyaar ula ah, laakiin adinku dhaliil ayaad diyaar u tihiin inaad had iyo goora la soo jeedisaan. Maxaad mucaarad ku tihiin? Ma waxaad mucaarad ku tihiin inaad wax dhaliishaan iyo mise inaad dowladda toosisaan oo meeshii ay ka qalloocan tahay ay ku toosisaan?
Dhaliisha toosisa, dhaliisha nafteeda waxay tahay toosin. Aniga ninka imaamka ee masaajidka dujinaya hadduu salaada qaldo waan saxaya, waxaan leeyahay waad qalda salaada. Qaab loo dhahana jirto oo shareecada islaamka ay leedahay. Hadda imaamkii dee hogaankana waa isku mid. Haddii qofku wax hogaaminayo wax qaldo waa la toosinaya. Ani ma dhici kartaa nin salaad ku jiro oo dukanayo imaamkayga hadduu rukuuca ka tago inaan iska dhaafo oo dhaho salaada bilaaw ka qalay? Ma jirto. Hogaanku waa la toosinaya. Maalinta ugu horeysa doo qaldamo gacantaa la qabanaya. Soomaaliyana midaan ku sheegaa, Mawlid, Ingiriis iyo Western iyo meel dhan waa ka duwan tahayba. Waa wadan dib loo kabayo. Kabka sidiisa lugta markii la kabayana ama shanshada ama bowdada ama gacanta wax jaban markii la kabayana, haddii si qalada loo kabo mar kale in la jebiyo u baahanayaan. Saas daraaddeeda waxaa muhiima marka la kabaayo in si saxa loo kabo. Annagana waxaan ka shaqeynayna waxaa waaye kabka qaran jabka dhacay kabkiisa inaan si qalada loo kabin si mar dambe uusan u jebin.
Arrintaas soo hadal qaaday toosinta, madaxweyne Farmaajo dhowr meelood oo ka hadlay wuxuu yidhahdaa waxaan jeclahay inay mucaaradku noqdaan kuwa ra'yigooda iyo talooyinkooda ay noqdaan kuwa wax dhisida, laakiin mucaarad wax duminaya inaan naga hor yimaadaan ma jeclin. Maxaa uga jawaabaysa taas?
Waxaan uga jawaabayaa calaacalka madaxweynaha iska dhaafo. Wax wax duminaya meeshaan ma joogaan. Intii shalay asaga uu sameynaya unbaa lahayaa un. Shalay 2012 uu tartamay isagoo madaxweyne raadinaya, 2017 uu tartamay isagoo raadinaya. Ka hor nin siyaasadda ku jiro hadlo oo dhaliilo oo xukuumaddii la dhisa dhaliilo oo tii taagan dhaliilo ahaa. Intii unbaa lahayaa un. Shalayna shaqo fiican u haye, maantana ha dul qaato. Shaqada dhaliisha waa shaqada dadka wax toosinaya, dowladnimadana sida ku dhisanba. Qofka xukunka haya waxaa ka qarsan waxaa waaye saarka xukunka haya waxba ma arko, laakiin dadka banaanka ka jooga arkee kuwaas inay toosiyaan dhahaan madaxweyne saa wax u sameey. Waxa lagu toosinayana waa wax dastuuri ah oo sharci ah oo legitimate ah. Haddii aniga inta Qalbi Dhagax la dhiibo oo muwaadin Soomaaliyeed aan idhahdo aan ka aamuso, dowladdu waa cusub tahay. Haddii aniga inta hoygayga lagu soo weeraro la yidhaahdo dad lagaa laayo iska aamus. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka la tuuraayo aad tiraa iska aamus sharci darra ah. Haddii dadka Baydhabo lagu xasuuqayo ka aamus aad dhahdo, ilaa dowladnimadu ku shaqaynaysaa.
Waaya.
Dowladdan maalintii ugu horreysay fal dembiyeedyo waaweyn faraha la gashay. Aniga waxaanba dhaliilaya dadka ka aamusnaaba. Dadkaasaa ceeb ah inay ka aamusnaayeen dowladdu waxaa samaynaysa in laga aamusnaa oo annaga keligeen annaga wada jirin lagu fiirsaday inaan dowladda celino yaaba qalad ila ahayd ba aniga.
Arrimaha soo hadal qaaday, inta badan dowladaha ku kaca beesha caalamka iyo waddamada deeqaha bixiya waxay ku qabsadaan inaysan inay xadgudub ku samaynayso dimuqraadiyadda iyo hanaankii dowladnimada. Laakiin laga soo bilaabo dowladahaasi oo dhan ilaa iyo hay'adaha caalamiga, IMF ama World Bank, dhammaantood, Bankiga Adduunka, waxay sheegaan Soomaaliya inay meel fiican marayso. Aad baa loo amaanaa dowladda. Marka waxaad aad sheegaysaanoo kale adduunka uma muuqata miya?
Waa su'aal aad u fiican, aad iyo aad. Caalamku sidiisaba maalinba wuxuu mudnaanta siiyaa. Maalin waa noo imaadeen, waxay dhaheen burcadbadeed aan ka qabanaynaa, burcadbadeed, burcadbadeed, meel kasta waxaa la dhejiyey burcad. Waana u sheegnay waagaas, waxaan nidhi burcadbadeed idinkay dhibin ku haysaa, maana shacabka Soomaalida kuma hayso. Waxaa la yimid argixisala dagaal, haddana loo yimid ayaan dhan lagu waday. Maalmahan waxaa la wadaa wax la yidhaha deyn cafis oona xataa dadka Soomaaliya aysan garanaynin. Safiirada aan la kulmay iyo saraakiisha aan shalay wasaaradda arrimaha dibadda Britain kula kulmay kuwaan Muqdisho kula kulmaba, wadaayro deyn cafintan uu la qaylinayo ra'iisul wasaaraha meel kasta la taagan yahay oo deynaa la cafinaya ilaa Washington ilaa Paris loo hana la fahamsiiyaan nidhi. Waxa deynta la cafinaya maxay tahay? Mashruucan deyn cafinta oo la leeyahay horumar, qof kaala hadlaysa siyaasad ma jirto oo horumaraa ka jira qofku dhihi kara male oo ayaga ka mid ah. Qofku dhihi kara male human rights horumar ka jira. Qofku dhihi kara male amniga horumar ka jira. Qofku dhihi kara male amniga horumar ka jira. Waa ogyihiin Shabaab inay cashuur ka qaadaan dekedda. Qofku dhahaya male xiriirka dowlad goboleedyada dowladda federaalka horumar ka jira. Waxay ku leeyihiin arrinta la deyn cafinta ayaa ka jira horumar.
Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay dhaqaalihii baa kacay, habkii cashuur ururinta waa la ammaanay, horumar baa xaggaas laga sameeyey. IMF iyo World Bank labaduba way sheegayaan. Marka taas kuma muuqata miya?
Waxay rabaan kuu sheega horta, garayna uleeyihin inay rabaan.
Qoladan ajnabiga waxay ku daaleen mucaawinada Soomaaliya la siinayo. Keliya waxay rabaan arrinta deen cafinta ah. Laba arrinay noo sheegay. Marka ayaga aan dhegeysan, annaga xukuumadda inay faanayso unbaa dhegeysanaa, lakin waxbaba nooma sheegtaba. Laakiin ayaga waxay leeyihiin arrinta deen cafinta laba arrinaa ku jirto. Kow waxa waaye, Soomaaliya waxay fursad u helaysaa in guarantee la siiyo oo waaweyn oo World Bankiga iyo ay siiyaan hay-adaha waaweyn. Annaga waxay dhaheen dowlad ahaan deeqaheena Ama guarantee.
Wax ka wada amaahba ka wada.
Guaranteega amaahda waa amaahda waa mid kale. In guarantee la siiyo oo projectyo waaweyn laga caawiyo.
Waa in dhaqaala la siiyo.
Dhaqaalo la siiyo. Sidan waxaan kuu sheegayaa, adduunka hadda waxaa soo xoog soo galay China niman la yidhaahdo oo ku tartamaya inay Africa ka dhisaan waxaan la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha, ay hanti badan geliyaan. 60 billion hadda maraya Africa intay gelinayaan. Wadamada reer galbeedka wixii la dhihi jiray adjustment programkii IMF iyo World Bank, siyaasadii xoogaa wax laga bedelo ah in lagu tartamo dunida oo arrimaha socio horumarka bulshada dhaqaalo badan la geliyo. Si marka loo geliyo, wadamada deymaha ku taagan yihiin waa in deymaha laga bixiyo si World Bankiga oo u bixi karo ama guarantee ama amaah. Waxaa kaloo laga daalay dee wadamadan deeqaha ee bixisada AMISOM oo kale. Hadda EU waa qadyaanay taagan tahay. Marka Soomaaliya in amaah iyo deynba la geliyo oo amaahna qaadan karto, deynna guaranteena la sii karo, ayaa la furayaa wadadeedii. Mashaariicda waaweyn oo sida korontada iyo biyaha iyo horumar kalena ay wax laga qaban karo waa wax fiican. Soomaaliya u fiican tahay, dowladnimadeena u fiican tahay, aad iyo aadaan usoo dhaweyneyna. Laakiin laguma qari karo gaabiska ama fashilka ka jira siyaasadda, arrinta amniga, arrinta xiriirka dowlad goboleedyada, dastuurka la dhamaystirin. Wax lagu qari karo waan u sheegnay ayaga, waxaad ku qari kartaan ma aha, mana kuwaanaan asaas ah. Deynta la cafinayay iyo maalgashiga Soomaaliya lagu sameynaya, haddayna siyaasaddii xasilnayn oo amnigiina jirin, dee meel laga samey karaa maba jirtaba.
Waayo, taa laftigeeda haddii ay jirto baahi iyo saboolnimo, amni xumana way jiraysaa. Haddii laakiin laga baxo saboolnimada oo la helo hanaan isku filnaanshaha oo dhaqaalahaas hadda ka hadlaysid waddankii la geliyo, soo markaan waddanka inuu amnigiisa hagaago soo ma dhici karto?
Laakiin dhaqaalaha waxaaba laisku haystaaba hay-adihii maamula, ma shakhsiyaada maamulaya.
Laakiin waa la ammaanaya, waxaa laleeyahay hay'adahana waa fiican yihiin, wax fiican bay qabteen.
Inaysan fiicneen waxaaba cadba, hanti dhowrka guudee wax la xisaabtaa ma madax bannaana. Waxaan ka kari weyna dowladda hadda jirta, war hanti dhowrka siduu shaqadiisa si madax bannaan u guto baarlamaanka la hoosgeeyo. Hay-adaha riqaabada, hay-adaha wax kontaroola oo dabagala soo kamid ma aha. Baarlamaanka hay-adaasi ha la hoosgeeyo. Maya, xukuumadda ha la hoosgeeyaa la yidhi.
Cabdiraxmaan.
Annaga waxaa leenahay marka hay-adaha maaliyadda say u toosaan oo dhaqaalahaas looga wada faa'iido oo qof gacantiisa u gelin, hay-adihii horta hala joojiyo ayagoo madax bannaan oo integrity iyo hufnaan iyo daafurnaan leh horta hala dhiso. Lama ogola.
Cabdiraxmaan, siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, wasiir baa soo noqotay, xilal badanna waa soo qabatay, madaxweyne isku sharaxday, iminkana laga yaaba madaxweyne inaad isu sharaxi doonto, inkastoo weli aadan si toos aad u caddayn. Laga yaabo inaad maalin madaxweyne noqoto. Adigoo Cabdiraxmaan ah, ma waxaad leedahay oo Soomaaliya oo weliba maanta jagada ugu sarreysa doonaya, haddii ay ku suurto gasho, ma waxaad leedahay dayn waddankayga in laga cafiyo yaan la cafina? Waxaad yani la soo taagan tahay war dayntan yaan nimankan laga cafin dayn, ma kala saarti dowladda Soomaaliya Farmaajo madaxda ka yihiin iyo Soomaaliya?
Waaba soo Waaba soo dhoweeyaba aniga. Arrimaha deen cafinta waa wax fiican, waa in horey loo wadaa. Laakiin just waxaan kuu sharaxayay internationalku angle-ka ay marba wax ka fiiriyaan. Marna budcabadeed ka fiirinayeen, marna argagixisay ka fiirinayeen. Waxayna ku xiran tahay geostrategiga isbedelaya adduunkay ku xiran tahay. Hadba focuska meesha la saarayo, tartanka juqraafi siyaasadeedka dunida wixii soo kordhay ku xiran tahay. Waa soo dhoweynaa arrinta deen cafinta, laakiin waxaan leenahay laguma qari karo fashilka kale xukuumadda ay leedahay, violationka human rightska ay samaynayso, xadgudubka xagga xuquuqda bani aadanka ah, dastuurka sharciga inay ku tumato, amniga inaysan waxba ka qaban, siyaasaddii inaysan hagaajinin, xiriirkii dowlad goboleed inaysan fiicnayn. Waxaas laguma qari karo horumaraa waxaa ka jira arrinta deen cafinta. Okay, waa fiicantahay deen cafinta ha socoto, laakiin fashilkaana waa jira, marka lama asturi karo. Waxaan ka doodna ajnabigana waa intaas.
Laakiin maamul goboleedyada hadda waynu la soconaa, Galmudug dowlad kama jirto hadda xilligan la joogo, yani system doorasho hadda la gelayaa baa la leeyahay. Afar kalaa soo hartay, laba dowladda isla shaqeeyaan, labana dowladda islama shaqeeyaan. Marka soo isla tuur ma aha?
Ama isla shaqaynta annaga aanba dalkan ka rabnaa waxay tahay inaan dadka la qasbin. Madaxweyne maalinood waxaa aragtay in telefishinka yimid lasoo qasbay, cid bini aadan oo ka qarsan tahay male, oo la yiri madaxweyneyaal hore oo weliba deegaankiisa Hirshabelle ka soo jeeda cambaaray waxay sameeyeen qalad waaye dheh, elaboorkii waa qoyan yahay dheh, biyaha ku jira dheh, wariyaashii markay tageen ciiddii soo taabteen. Waxaasoo kalean diidanay. Waxaan rabnaa
In la yiri laakiin Cabdiraxmaan waa caddeyn uma hayno ka BBC.
Maya, waa muuqataa, waa run, BBC caddeyn ma hayse, annaga caddeynta ka shaqayne. Laakiin annaga waxaan baleenahayba madaxweyne maamul goboleedoo saasa annaga maba rabnaba.
Inuu madax bannaan yahay oy dowladdana wada shaqeeyaan aan rabnaa, laakiin identityga iyo waxa u taagan yahay, laakiin dadka in la cabiidsado, la dulleysto ma rabna annaga.
Marka ma waxaa rabtaa, Cabdiraxmaan, maamul goboleed leh dowladdan rabaan la shirayaa, xiriirka caalamiga ah baan waxaan ka samaynayaa arrimo kala duwan? Wasiir baa soo noqotay weliba xiriirka caalamiga, wasaaraddaadaana qaabilsanayd Soomaaliya. Maalintaas raalli inaad ka ahayn baa dhici karta ama Puntland ama Jubbaland
Run. Maamul goboleed waxaan rabnaa waxa dastuurka siinaya xadkiis ku egyahay, dowladda federaalkana waxa dastuurka siinaya xadkeeda ay ku eg tahay. Laakiin dowladda federaalka inta dhahda maamul goboleedka dowladaha ajnabigaan ka celinayna, ayada ajnabiga ay soo wadatana waa diidana.
Ajnabi ay soo wata muxuu yahay?
Tusaale, hadday tiraahdo, "War Axmed Madoobo, dowlad goboleedka waxaad madax ka tahay Jubbaland, Kenya saa ula macaamilaysa waa qalad," hadday dhahdo, ayada inay commandos Itoobiyaanka haysata ma aha. Fiir hadda, anaga waxaan rabnaa, moogtahay, haadaa xalaalun lii wa haadaa xaraamun lii.
Caddayn kartaa taas?
Waa caddaynteeda waa wax cad boo la ogyahay, Soomaali ogtaho, diyaaradaha soo kacay iyo elaboorka in tignika lagu gooyey, wax cad ay ahayd taas. Annaga hadda BBC kama shaqeyno, editorialkeeda maaha, laakiin wax caday aheede. Annaga dowladda waxaan leenahay, waxa aad dadka ka xarimaysaan idinka xalaal inima ah, joojiya ajnabiga. Haddii marka dowladda lacag kaasha oo dowlad kale oo qadara mathalan ay keensato, ciidanka Itoobiyaanka ay rabto inay ku qabsato meel, inay tiraahdo inta safiiro qaar laaluushto noo loobigaray ay dhahdo, ama kambaniyaal ay kiraysato oo Maraykan deganoo la wada ogyahay haddeertaan lacagta ku baxda, haddana inaan dhahdo maha wadaniinaan ahee dadka ajnabiga adna waa kaa xaaraan, annagana waa naga xaaraan.
Arrimaha hadda eedeymahaas badankooda anagu caddeyn uma hayna, Cabdiraxmaan. Waaye arrinta xisbiyadan dib ugu laabanno. Adigu xisbi Wadajir layiradaad iminka hogaamisaa, xisbiye kalena waa soo hadal qaaday inay ka jiraan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta eedeymo iyo hadalhayn ama xan odhanaysa xisbiyadani maahan xisbiyo siyaasadeed oo ballaaran oo han weyn. Waxaa la yidhahdaa waa xisbiyo ama ashkhaas isku kooban ama shakhsi keliya leeyahay oo kale, aan waddanka ka diiwaan gashanayn, diiwaangelin badanna lahayn, xafiisyo waaweyn aan waddanka ku wada lahayn. Taa maxaa ka leedahay?
May, annaga xisbiyadeenna kulleeto xisbigaan ka hadli karaa iyo xisbiyo kaloo badan waa diiwaan gashan yihiin. Sharciga xisbiyadeen laba process oo diiwaangelinta u qoray ama saddex aan dhaho. Kow, initial waxa la yidhaha registration oo diiwaangelin oo marka hore ah. Taas waan sameynay. Taasna waxaa shardi inaad xarun leedahay, inaad dastuur leedahay, inaad structure qaab dhismeed xisbi leedahay. Waan leenahay, guddi fulinaan leenahay, golo dhexaan leenahay, dastuuraan leenahay, xarumaan leenahay, dowlad goboleedyada qaaraan ku leenahay. Taas waa soo dhaafna annaga haddeersan. Midda labaada waxay ahayd 10,000 oo dadka diiwaan gashan, guddiga doorashada madaxa bannaan dadka oo diiwaan geliyay 10,000 oo ka mid ah inay ku yihiin taageerayaal. Guddigii waxba ma diiwaan gelin. 10kii kun annaga marka ma keeni karno, sababtoo guddigaan diiwaangelintii samayn. Waa sugaynaa maalintay diiwaan geliyaan. Hadday dhahaan laakiin waa bedelnay sharcigii oo diiwaangelin loo baahnay, 10,000 oo taageerayaal keena, ayadana waa haynaa. Annaga marka processka waa ku soconnaa. Midna waa midka doorashada markii la galay intaad ka hesho baarlamaanka aad ku go'an tahay xisbinimadaada qaran inaad u gudubto. Annaga jidkaan haynaa ee shaqadii wax nala qabta la'na.
Waaya. 2 maalmood ka hor magaalada Nairobi waxaa heshiis ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya in xiriirka dib loo soo celiyo, duulimaadyada la isku furfuro. Inkastoo siyaabo kala duwan looga hadlay arrinta maxkamadda dacwadda badda la isku haysto, adigu sidee u aragtaa heshiiskaas?
Heshiiska in diyaaradaha la furo waa fiican yahay, in baasaboorada diblomatkii waxaa la ii sheegay serviceka kuwa soo muwaadinka in lagu darana waa fiicneen, laakiin labadaas nafteeda waa horumar. In xiriirka labada dal uu fiican yahay, laba dal oo darisaan nahay oo aanan meel u kala guura aysan jirin, waa soo dhaweynayna, waa fiican tahay. Laakiin annaga waxaa weli naga maqan waxa kale oo laga wada hadlay dowladda inkiraysaan annaga haynin waxay yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinta badda waa laga wada hadlay. Kenyaankana waxay sheegeen in si amicable, amicable waxaa la yidhahdaa si saaxiibtinimo ah in arrinta lagu xaliyo. Taas macnaheedu maxay tahay? Taasaa u baahan fasiraad. Yayna uga baahan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay uga baahan tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda oo BBC ay wareysatay isagoo ku sugan Nairobi wuxuu yidhi arrinta maxkamadda ma ku jirto heshiiska, maxkamaddana arrintaas u taallaa.
Wasiirka shirka ma qaybgelinba, shirka labada madaxweyne dhex maray maba ku jirinba, Xamar uu joogay.
Laakiin waa arrimaha dibadda wuu u hadli karaa dowladda.
Waa la soo duuliyey. Maya, hal su-aalaan ku weydiiyey: wasiiru dowlaha joogay muxuu hadli waayey?
Taas anugu maan wasiirkaa raadin.
Waxaa keenaya Annaga wasiirku ma joogin shirka, mana dhegeysan karno qofaan shirka joogin. Laba madaxweyne hadashay, shirka gashay, madaxweynihii kale statementii uu sii daayay. Annaga madaxweyne Farmaajan waxaan ka rabnaa inuu assurance bixiyo meesha lagu og yahay. Fiiri, dacwadan murankeeda annagaa kula hadlayo, waana ku dacayday, waana ku damage gareeyey. 10 sano kabacdii Soomaali waxay ogaatay inaan waxaan celinaynay oon difaacaynay badda Soomaaliyeed Inay tahay oo haddana leeyahay raggii hala raadiyo, taalooyin ha loo dhiso. Dowladdii naga dambeysay markii xalkii loo kari waayey wadahadalka ay maxkamaday geysay dacwadii. Dowladdan waxaa laga rabaa meesha ay arrintii ku og tahay mowqifkeeda inay caddaysaan rabna. Annaga keliya mugdi ma rabno, in wiilo yaryar oo ka shaqeeya madaxtooyadana loo soo diray ma rabno. Madaxweynaha asagaa madaxweynaha kale la fadhiistay, waxa ay waa ku bogaadinaynaa xiriirka oo la soo celiyey, laakiin wixii lagu wada hadlay oo transparent oo daahfurnaan oo cad, madaxweynaha ummadda Soomaaliya intuu la hadlo ha u sheego dhiba.
Waay. Arrinta Jubbaland haddaan wax yar ka hadalno oo kuna saabsanayd khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo xayiraad ay jirto oo dowladda Soomaalida leedahay lama tegi kara meeshaas, adigu waxaad ka mid ahayd mas'uuliyiintii tagtay Kismaayo ka qayb galay caleemasaarkii Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Soomaaliya markaas ku doodayso ay leedahay waxaan ilaalinaynaa dan qaran oo Soomaalnima ilaalinaynaa. Inaad marka wafdigii Kenya halkaas tegey kamaada mid ahayn, laakiin waxaad ka mid ahay dadkii halkaa tegey. Marka sidee loo arki karaa dad Soomaaliya, sidee ugu fasiri kartaa inaadan dowladdu waxay u dagaalamaysay iyo midnimadii guud iyo ilaalintii qarnimadii in adigu intaad dhinac tagto aad ka qayb gasho caleemasaarkaas oo kale?
Xamaran ka baxay, diyaaraddana Xamaran ka raacin kastoo airport garoonka diyaaradda hal saac lagu haystay oo la dhibay. Waan tegey meeshii, wafdigaana annagoo fadhina oo shirka joognay soo galeen. Laakiin midaan kuu sheegaa in la ogaado waay, nimanka meesha yimid, gabdhaha meesha yimid waa gabdho iyo rag Soomaaliyeed waaye. Sharciga hadda aan kuu sheegay ee jinsiyadaha ani wuxuu u yaqaanaa inay yihiin Soomaali. Aniga iyo Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xasan oo dadkii meesha MPyadii yimid, beri subax doorashada Soomaali markay dhaca hadday soo tartamaan, cid ka horjoogi kartaa male. Sidaba waa Soomaaliba, waa iska caadi. Xilka madaxweyne Farmaajo u tartami karaan, prime ministernimaday soo doonan karaan, gudoomiyaha baarlamaankay noqon karaan. Wax harta ethnicity ama qowmiyadda Soomaalida kala saaraya waa kuu soo wadaa.
Laakiin mas-uuliyiin waaye dowladda Kenya ka tirsan.
Dowladda Kenya maalin markii la warsaday oo idaacaddiina BBC ay warsatay, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya waa ogeed, raallina waa ka ahayd. Waxaana caddaynaya kamaysa hadalba dowladdu soo xadgudub lama sameynin, kamaysa jawaabin, wax statementii kama soo saarin, wax cabashahay gudbisa ma arag. Annaga inta nala hadashay oo dadkii mucaaradka ay siyaasiyiinta nama dhihin war waxaan isku khilaafsannahayna waa xagga noo dhigay arrintan aan saan u wajahno, tale ay noo keentay ma jiraan. Annaga marka waxaan u aragnay dowladoo cadaadinaysa maamul goboleed maamul goboleedyada ka mid ah, weliba aysan ka marnayn qaab qabiil oo Soomaali si isku haysata aan ka marnayn, oo awooddii dowladda la rabo in loo isticmaalo dana qabiil in lagu gaaro. Markaad annaga aan u aragno, annaga dee danta Soomaalida ee caamkaa meesha jirta aan beegsanay, cid nagu eedi kartana ma laha.
Shalay golaha ammaanka Jimciyadda Qurumaha Midoobay fadhi bay yeesheen. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran, iyadoo safiirka Soomaaliya uu dalbaday in arrintaasi laga qaado cunaqabataynta oo Soomaaliya u baahan tahay hub in la soo degto oo waddankii ay Al-Shabaab ka saarto. Golaha ammaanka waxaa kaloo kordhiyey guddiga khubarada ee kala talisa arrimaha Soomaaliya. Sidee u aragta arrintaas?
Waxaan u arkaa, fiiri, dowladda waxaa laga kari waayey guddiga la shaqeey. Dowlad guddigaanu 90-kii dowladnimada Soomaaliya ay burburtaa aa la keenay, magacyo kala duwan ha la siiyo, meelo badanuuna dunida ka jira. Waa system ay United Nation ku ilaaliyaan hala xasiloon darrada dalalka ay ka jirtay, hubka ka imaanaya, hubka ka baxaya.
Laakiin xilligaa Soomaaliya dowlad xitaa kama
Maya, fiiri, aan kuu dhameeyo. Hadda dowladdan dowladdii ka horreysay dadaal ay samaysay waxaa lagu gaaray in la khafiifiyo oo hubka qaar ay dowladda la soo degi karto. Hubkii dowladda ay la soo degaysa markii la arkay asoo suuqa yaalla, ama ay Shabaab gacantooda haystaan, ama ay dareeskii ugu dambeeyay dowladda timi Shabaab ay haystaan, ama fiiri, dowladda ayadaa waxaa laga rabaa inay la shaqayso guddiga. Dowladdu waxay diiday guddigii inay la shaqayso.
Taa anagu ma hayno caddaynteeda laakiin.
Waa may, waa caddahay, warqaday qortaa lahayaa, mana la shaqayso guddigana, maba tagaba meelay dowladda Soomaaliya joogto. Gobolladaas kale territorialka aysan xukumin inay tagaan waa laga yaabaa. Anigu guddiga waan arkay, maba la fadhiistaanba. Dowladda Soomaaliya way diiday.
Sidee uga shaqayn karaan Soomaaliya?
Waa ta Golaha ammaanka Maraykanka, Ingiriiska ay lahaayeen waa in lala shaqeeyaa guddiga ay lahaayeen.
Cabdiraxmaan. Waa hagaag, laakiin sidee uga shaqayn karaa guddi aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn? Waynu la soconaa Nicholas Haysom in dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay qof aan waddanka laga soo dhoweynin oo la bedelay. Marka sidee guddi aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn uga shaqayn karaa, meel u tegi karaa gobollo kale?
May, gobolada ani gobollo taga aniga ma ogi, laakiin inay guddi dowladda Soomaaliya inay diiday inay guddiga la shaqeyso waa wax cad, Mawlid. Waa maalin dhaweydna waxaa ka hadlay wadamada muhiimka ah ee shanta xubin ee joogtada ah ka hadlay, qaarkood Maraykanka, Ingiriiska, oo ku canaantay dowladda inay la shaqeyso guddiga. Guddigaanu waa guddi dowladda Farmaajo ka horreeyey, oo tii Xasan Sheekh ka horreeyey, oo tii Sheekh Shariif ka horreeyey, oo tii Cabdiqaasim ka horreeyey, waana jirayaanba.
Guddigan waa taagan yahay. Annagaa waxaan laka rabaa inaan iska clear garayno waxa ay naga rabaan, inaan kala shaqayno. Marka ma diidi kartid golaha ammaanka wixii ka yimaado, waa inaad la macaamishaa.
Waay, adigu see u aragtaa marka in Soomaaliya xilligan hubka laga qaado, cunaqabateynta hubka la qaado?
Aniga koleyto cunaqabateyn in la qaado iyo inaan la qaadin waxay ku xiran tahay dowladda markaas jirta si ay uga soo baxdo shuruudaha laga qaadayo cunaqabateynta lagu qaadayo. Laakiin dowladdii haddayba hubkii iyo awooddii shacabkeeda u isticmaalayso oo dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii u isticmaalayso oo ay wixiina Soomaaliya dhan laga ilaalinaya, taas ay tahay dadku inay hubka isku dilaan, haddee taas wax la qaadan kara ma.
Waaya, adiga ka siyaasi ahaan Soomaaliyeed, markii hay'ado ama dowlad ay dhahaan Soomaaliya horumar baa laga sameeyey, adiga ama siyaasiyiinta kale mucaaradka ama xitaa maamul goboleeda dowladda kasoo horjeeda ay leeyihiin waxba lama qabto, hubkii baa la dhacay, wax socda male, musuq maasuq baa jira, awoodii la isticmaalay, sidee isuunkii qabataa labadaas arrimood? In qof ajanabi inuu yidhahdo Soomaalida meel fiican ay maraysaa, madax u raxo, qof Soomaaliya inuu yidhahdo meesha waxba kama jiraan.
Ajnabiga danow leeyahay oo waddanka uu kaleeyahay jirto, namana qusaysa anaga dantiisa waxay ku sale. Waana kuu sheegay, maalinba waxa markaas ay ayaga wadaanay dantiisa ku salaysanta. Anigu ajnabi ma raacsani, dantiisana kama shaqeeyo. Maantana wuxuu ku leeyahay waa fiicantaa door raba, berrina wuxuu ku leeyahay ma fiicnid. Waxay ku xiran tahay waxa asaga oo wato oo ajandihiisa ay qorshihiisa ku xiran. Annaga ajanda Soomaaliyeed aana wada, waxaana quseeya waxa dailyga ahee magaalada Muqdishoan ka imaaday, nolosha say u taalla ay qusaysa, jidka xirana ay quseeya, dadka canshuurta lagu kordhiya. Hadda waxaa sheegaysa IMF ta ay leedahay revenue-ga canshuurta hala ziyaadiyo. Maalin kastoo beyle canshuur siyaadiya, shabaabkana way ziyaadiyaan, dadkan laga wada qaadaa. Markaasaa waxay noqotay badeecada Boosaaso ka timaada inay ka raqiisan tahay midda Muqdisho dekedeeda ka degta. That's a facts, ganacsatada warsan kartaa. Ani dadka mucaanaadka iyo dhibaatada dadka haya ay quseeya. Aniga nin ajnabiyoo joogo dhahaya horumaraa jiri, waxaasaa jiro, dantiisa ani ma qusaysa. Waxaa ay qusaysa dadka aan ka dhashay Soomaaliyadeena matalo, dhibaatada ay ku jiraan ay qusaysa.
Waaya, taa marka cidina hore usii soconno, shalay Chatham House markaa ka hadlayso arrimahan ayaad ka hadashay, waana meesha inta badan siyaasadda laga gudbiyo adduunka marka loo gudbinayo oo kale. Inta badan statementyaa soo saarta, annagu xitaa BBC aynu helno tallaabo kastoo dowladdu ama ha ku saxnaata ama ku qaldanaatay ay qaado. Ma lina dhegeystaa marka adinka?
Of course, haddaan meeshana lama keeninba, haddaan la dhegeysanayninba, platform intaas laegna lama siiyeen. Waxaana ku ixtiraamaya nalaku dhegeysanaya inay macno samaynayso doodeenna waaye. Waana ku assure gareyn dadkii shalay kasoo qeyb galay. Safaaradaha inta badan ee Soomaaliya quseeyana waa joogeen. Qof kastana notekeeda waa qaadatay, qof kastana muhiimadeeda. Waxaana ka gartay discussionkii ka dambeeyen la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda, waxoo dhan waxay ii sheegayaan in doodahani hadda lasoo rumaynayo imaanayaan. Waxaana waxaad u baahan tahay adiga inaad ku adkaysato aragtidaada iyo doodaada, aadan noqonin qof maaragtay maalinba meesha imaca waxa la yidhaha, maalinba meeshii la jira aan jirin. Mowqif iyo mabda iyo aragti leh haddaa tahay, dadka way ku ixtiraamayaan.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jira oo madaxweynaha doortay, dowladdana mataqaanaa barnaamijyada u ansixiya, ra-iisul wasaarahana ansixiya, waxaa u dhiman muddo ka yar 10 bilood xilkiisii. Mana muuqato haddeertaan sida hadda adigu aad carab ka dhawaajinaysa inaysan muuqan. Maxaad ku bedeli kartaa marka u haysaa?
Waxaan ku bedeli karnaa dhowr modelaa jirto oo baarlamaanka uu ku yimid, waana taan hadal ku bilaabay. Cartana siyuu ku yimid, Embagaati siyuu ku yimid, kumeelgaarka markii la baxay siyuu ku yimid, dowladda hadda xashaq u dambeysay markii imaan siyuu ku yimid. Horta afartii model waa yaalaan. Haddii dowladdu ay la imaan weyso model ka fiican intaasoo dhan ay noo keeni weysay, mid kamida kii ugu roonaayo ugu dambeeya u noqonaynaa, kii tuuntaskiisiya wax problem ma laha.
Waqti ma loo hayaa?
Waa la heli karaa. Hataa haddii shaqada la guda galoo la bilaabo, ay socotoon u jeedno inay socoto, dabcan wax lagu improve gareeyo, wax lagu daraa loo baahan
Laakiin sidee loo wada shaqayn karaa? Puntland oo kale kuma qanacsana dib u eegis dastuurka lagu sameynayo, hanaankan doorashooyinkan socda. Jubbaland warkeeda iska daa, dowlad ma aqoonsana maamulka halkaa laga dhisay. Sidee looga shaqayn karaa marka?
Waxaa looga shaqey karaa dowladdu inay dhahdo waxa kaloo dhan xagga noo dhiga. Waa run, arrinta electionka ah iyo sidii awoodda dowladnimada la iskugu wareeji lahaa aan ka wada hadalno, ay maamul goboleedyada iyo annaga xisbiyada iyo dadkay qusaysa hadday dhex keento, waa dhib male. Dadkaas way ogolaanayaan. Puntlandna way ogolaanaysaa, annagana waa ogolaanayna, Jubbalandna way ogolaanaysaa, qof walbana way ogolaanaysaa. Ayagaa waxaa laga rabaa inaysan qiiqa gadaashiisa ku dhuumanin, inay talada dhexda soo dhigaan. Anaa kuu guarantee garayn dadka inay ogolaadaan.
Waayo Cabdiraxmaan, laga yaabay sanad kadib in doorasho ay dhacdo ama la diyaariyo baarlamaan, sanadkii xigana doorasho ay dhacdo. Haddii aad soo taagto, musharax aad noqoto, madaxweyne noqoto oo aad guulaysato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaad ka cabanaysaa in adiga gurigaaga la weeraray, in guddoomiye baarlamaan la riday, maamul gobol inuusan jirin. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaad ballan qaadaysaa oo kaa qori karnaa maanta?
Waxaan ballan qaadaya wax kalaale wixii dastuurka ku yaala ninku dhaqmaayo oon ku socdoon ahay.
Aniga waxaan ballan qaadayaa dadkaasu aragtiyadii waaweyn aan kuu sheegaya, balaankeyga iyo qorsheyga waa qoran yahay, dukumentooda waana yaallaa. Dalkaasu inuu nidaam dimuqraadi ka hirgalo, dalkaasu inuu nidaam federaala ka hirgalo, dalkaas in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo, dalkaas in dadka Soomaaliyeed lagu wado wadajir, kalsoonidii yareedee lasoo dhisay ee sanadahan ugu dambeeyay aan soo dhisayna dadka isku soo dhowaanayeen in la xoojiyo. Soomaaliya mar waxaa jirta la kala tegayey ooba la kala socday, haddana waxaa lagu jiraa marxalad la isku imaanayo. Kala tagana waxay leeyihiin caqabado, isku imaashahana caqabado kale leeyihiin. Isku imaashahana si tartiib tartiiba kalsoonida u dhismaysay, kalsoonidaas dhismaysana in lasii xoojiyo, dadka Soomaaliyeedna reconciliation, waxa la yidhaha consensus building, in la isku keeno iyo compromise, isku tanaasul, is ogol iyo isku tanaasul inay waxa ku socdaan si loo gaaro dowladnimo buuxdo aan heli karno, inay muwaadiniinta gaaraan inay ka qayb galaan doorashada oo qof iyo cod ah ay ku gaari karaan guul.
Xisbiga sidaas ma u samaysan yahay adigoo aad hogaamisaa?
Nacam, waa u samaysay.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Mawlid.